Xubnahan oo ka mid ahaa xisbiga Waddani islamarkaana laga qaaday xilalkii ay u hayeen xisbiga ayaa shir jaraa'id ay ku qabteen magaalada Hargeysa waxa ay ku tilmaameen inay ahayd sharci darro qaabkii loo maray xilka qaadistooda ama xubinimadii ay xisbiga ku lahaayeen. Waana kuwan iyagoo ka hadlaya.
Waxaan u sheegaynaa ummadda reer Somaliland oonu guda iyo dibadba gaadhsiinaynaa arrintaa uur cadday inaanaan marnaba aanay ahayn arrin la qaadan karo. Xeerkii iyo sharcigaba waanu ogollay wuxuu yahay, laakiin waxaa nasiib darro ah xogayihii guud hadduu taaba garan waayey oo xeerkii xisbigaba aanu waddadiisii haynin. Waxaanu nahay garab ilaa inta cadaaladda aanu helayno. Haddii sharciga lagu kala socon waayo, waxa weeye xisbina socon maayo.
Waxaan ahay golaha dhexe ee xusbiga Wadani. Waxaan ahay xogayaha xaafadda Axmed Dhagax ee garabka haweenka. Waxaan halkan maanta kaga hadlaynaa oo aanu ku cambaaraynaynaa arrinkaasi. Arrin aanu qaadanayno ama aanu yeeli karno midnaba marnaba maaha.
Xogayuu wuxuu xilka nooga qaaday dee ummadda ha soo bandhigo, sharcigiina qabanaya ha soo bandhigo. Haddii aanu sharcigina qabanaba soo bandhigin, maxaa xeerka loo dhiganayaa? Buugga aan ugu codaynay, buuggan waa xeerkii dadka qabanayay. Waxaana ugu codaynay inuu ummadda wada qabto dee wixii meesha ku xeerki taraafa. Xogayuu majeebadiisu mid kala soo baxaya, mid gurigiisa taaluuna ku maamulayo na leeyahay anigaa ku maamulaya.
Horta annagu laba mid inaannu goosannay afartii xubnood ee xisbiga Waddani uu xogayaha guud ka soo saaray eri, guddoomiye ku-xigeenkii gobolka Maroodijeex, anigoo ah guddoomiye degmada Axmed Dhagax, Cabdixakiin Gaaxnuug Cilmi oo ah xubin golaha dhexaa, iyo Khadar Maxamed Xuseen oo ah xubin golaha dhexaa, inaannu helno mar haddaanan xeerkii xisbiga Waddani aanu naba qabanayn oo aanan eed aanu samaynay oo buuggaa ku taallaa jirin ama warqad digniin ah oo nala siiyey, miidhiyahana aanay ku jirin, gacanteedana aanay ku jirin, inaanan aqbalayn xeerka uu jeebkiisa kala soo baxay.
Sidoo kale maran wax ka weydiinay cidda ay u aanaynayaan xilka qaadistooda iyo waxa uga qorshaysan xisbiga, waxa uu ku jawaabay.
Xogayaha guud iyo guddoomiyaha iyo murashaxa xisbiga Waddani run ahaantii waa waxay isla ogyihiin.
Go'aanka iyaga ugu dambaysta ah wuxuu noqon doonaa inaanu gadaal idinka soo sheegno.
Cabdulqaadir Codey, Horn Cable TV, Hargeysa.